Cadow, waad mahadsan tahay. Maanta doorasho ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo markaasi guddiga doorashooyinka ay qabanayeen xubno ka tirsan golaha shacabka oo saddex ah ayaa la doonayay in lasoo saaro, balse doorashadii maanta dhacday waxaa kusoo baxay laba xubnood, halkii kursigii kale ee saddexaad uu muran ka dhashay. Kursigaas oo ay afar xubnood ku tartamayeen waxaa ka bilowday buuq, waxaana markaasi la sameeyey, ciidamadu waxa ay sameeyeen in dadkii dagaalamay ay ka saaraan hoolka, waxaana buuqaasi markaasi uu gacanka hadal ahaa waxyeelo uu kasoo gaaray dadkii ergada ahaa qaarkood oo meesha joogay oo isla dhacay kuraastii ay ku fadhiyeen.
Waaya, marka buuqan maxaa sababay, Farxiyo?
Isqabqabsi dhanka ergooyinka ah ayaa sababay ee musharaxiintii tartamayay ayaana markaasi buuqa bilaabay, ergadiina sidaas ayay buuqa iyana ku galeen, oo markii dambe waxaa ciidanka booliiska ay xirxireen qaar ka mid ah ergadaasi. Doorashada kursigaasna ilaa hadda waa la hakiyey.
Waa gartay. Marka guddiga doorashooyinku iyagu ma ka hadleen arrintan?
Weli xal baa la raadinayaa, guddiga doorashooyinka ma aysan ka hadal.